Kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Xasan Cadaay, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Cadaay oo ay soo qamaqaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay horkacayeen dhalinyarada beesha Galmaax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhalinyarada munaasabadda soo qamaqaabisay ayaa sheegay in Doctor Cadaay uu yahay qof lagu aamini karo xilka sanatar ee aqalka sare ee beeshooda, waxayna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqeen in kursiga aqalka sare aan loo xirin dad gaar ah. Dhalinyarada waxa ay sheegeen in sanadkan beesha Galmaax ay xaq u leedahay inay hesho kursiga xildhibaan aqalka sare ee yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Faadumo Cabdulaahi, Cabdiweli Food Cadde, Nuurudiin Axmed, Caashe Geesdiir iyo Faadumo Jiile ayaa sheegay inay u baahan yihiin qof aqoon-yahan ah oo matali kara, iyagoona musharaxa ugu duceeyey inuu Alle ku guuleeyo xilka.
Taris soo dhawow, waynu ku garab taagannahay, waynu ku hambalaynaynaa, waynu ku bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad noo soo qaadi doonto xaflad tan ka ballaaranna aynu dhigan doonno, annaga oo ayna ah senatarkii deegaanka iyo dalka, senatarkii aqlabiyadda, senatarkii xaqa u lahaa in uu matalo bulshadaaneti.
Madaxweynaha hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen inuu naga xishoodo oo uusan ka reebin Doctor Xasan Cadaay liiska musharaxiinta. Haddii uu ka reebana oo maxay ahayd la yidhaahdo kursigaana waddada u xiran yahay ama hebelooda maxay ahayd awood badan oo maxay ahayd dhinaciisa lagama tartami karo, Galmaax iyo isma qaadan doono taas. Dhalinyarada Galmaax ma yeeli doonaan, ma yeelayno, oo dheer u sheegayna.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kursigaa yaalan waxaan rajaynaynaa, aan faraynaa in kursiga aanan loo xirin cid gaar ah. Kursiga ninkii Ilaahay uu calfaa helaayo, laakiin waa in lagu tartamaa. Doctor Cadaayn waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu guulaysan doono.
Waxaan idinka codsaynaa raggeena Wacbuudhan especially, waa u baahannahay dad aqoon-yahaniina inay koraan, macnaha jagooyinka qaarkiis qabsadaan, si ay wax uga bedelaan deegaanka, dadka. Dhibaatada ugu badan oo macnaha deegaankeena haysata waa ogtihiin, waa caafimaadkii, waa waxbarashadii, waa jidadkii. Waxaan leenahay dhul qani ah, xeebo leh, waxaa leh beero leh. Marka qof ka shaqayn karto oo fahamsan, saami qaybsiga usoo qaadi karto, scholarshipyada usoo qaadi karto, waa wax u baahannahay.
Shabeellena waxaan leenahay Galmaax Yoonis inta meelay degaan waa la socotaa. Galmaax kursigooda waa diyaar sanadkan, malxiis ma ahan, musharax waay.
Saadiq Maxamuud waxa uu sheegay in taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin musharaxa.
Garab oo noogu mudan yahay, garab oo noogu mudan yahay. Markaan taas leeyahay waxay tahay, war maanta qof adiga wax kuu qaban karo dooro saad biri u hesho, soo ma? Haddii maanta dhakhaatiirtii aan soo dhaweyno, biritoola waxaan helaynaa, soo maahan, hoo ahaay bulsho caafimaad qabta, Hirshabelle wada caafimaad qabta helaynaa, soo maa? Aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa inaan soo dhaweyno doctoorka.
Raa'ise Maxamed ayaa gabay looga hadlayay waxqabadka musharaxa iyo dardaaran isugu jira ka jeedisay madasha.
Iyo dhaqankana xilkiisa ku xeera Doctor Xaafidoo samafale xaqiiqdii bulshada xanaaneeya. Xasanow waa tahee, dadka yuusan kaa xiifin, dadkuna waa wada xigtee, xigaalka yuusan kaa caban. Xan iyo eed ka fogow, xan iyo eed ka fogow, aadmigu waa wada xanafee, xaqiiqda mid haysta ahaw. Xil muunad lahiyo xawaaraha darajadaada xidigaha inaad gaartaa xaqiiqdii waan rabnaayee, ogow xiisuhu iyo xiljacaylka sidii xumbaday u gurayaane, ka adkow darajadaada. Agoontiyo xaawalayda xaqoodii la wiiqay xogogaal u ahaw.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, dooran doonana xildhibaanada aqalka sare ee matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa musharaxa u rajeeyey inuu ku guuleysto xilka aqalka sare ee uu sharaxan yahay.
Xasan Cadaay wakti adag oo ka soo shaqeeyey waddankan oo intiina badan aadan joogin adduunyada, iyadoo la isku qalaayo waddankan oo meydka dirbida lagu duugaayo gidaarada guryaha.
Ayuu u taagnaa habeen maalin uu ka shaqeeya isbitaalka Keysaney, dadkii lagu furay uu ahaa. Marka haddii wadankii oo soo hagaagana waa ka wareegay, wuxuu aaday Nairobi iyadoo dad looga tagi karo oo soo baxeen. Marka Xasan Cadaay waa soo dhaweynaynaa insha Allah, xilka Allah bixiya, laakiin waxaad muujiseen idinka cod ma lidiin, laakiin in la garab taagan yahay oo aad tihiin ou leeyahay Xasan oo taageero leeyahay aad muujiseen cawada. Annagana insha Allah waxaan ka dhex sheegi doonaa golaha laga rabo codka.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan aqalka sare Xasan Cadaay ayaa u mahad celiyey dhalinyarada munaasabadda soo qabanqaabisay, isagoona ballan qaaday haddii xilkaasi loo doorto.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Hirshabeelle waa dhul barwaaqo oo janna loo tilmaamo. Dhulka barwaaqada waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo. Sida aan la wada soconno, Hirshabeelle waa meel markuu roob jirane fatahaad dadka dhammeeya, markuu roobka jirina oon loo baaba'o. Waxaa igu ballana in aan u istaagi doono horumarka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Sida la sheegay, professionkeyga caafimaadka ah, waxaan rabaa tuulo walbo oo Hirshabeella in aan gaarsiiyo barnaamij caafimaad oo lacag la'aan ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.